Idaacaddii waxayna halkaasi kala baxeen agaasimihii idaacadda. Ma sheegin waxa agaasimaha lagu haysto, lama imaanin warqad ka soo baxday maxkamad ka socota ama warqad dacwo ay ku caddahay in agaasimaha xabsiga loo taxaabi karo, la xiri karo. Warqad ay ku caddahay sida sharciga uu yahay ma aysan wadanin. Caadiyan booliska gudaha idaacadday galeen, agaasimihii kala soo baxeen halkaasi, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaad na raacdid oo aad saldhigga noo raacdid, saldhigga lagaaga baahan yahay."
Idaacaddii ma shaqaynaysaa mise
Idaacaddu way xiran tahay. Maxay tahay sababta naloo beegsanayo mar walba Radio Baraawe? Sababta loo beegsanayo maxay tahay? Waa su-aasha ugu weyn oo isweydiinta badan oo bulshadana ay isweydiinayso, annaga laftirkeennina aan isweydiinayno. Annaga xitaa ma hayno sabab cad oo naloo beeg.
Annaga Banaadiriyaan nahay. Waxaanu ka codsanaynaa beelaha Banaadiriga oo idil oo ummadda Soomaaliyeed 3da milyan la sheegaya wada degan yihiin inay noo soo istaagaan oo xuquuqdeeda noo keenaan, oo gobolka Banaadirna annagana waa ka mid nahay inay nagu daraan ayaga iyo sida marka ay usoo sheegtay ayagana inay u soo sheegaan. Nimankan ha arkaan marka in Baraawo ay dad leeyihiin, ay gobol leeyihiin, gobolkoodana ayaga iska leeyihiin, ay gobolka Banaadir ka mid tahay. Khaladaadkaaskan wuxuu ka yimid waxa waaye Sheekh Shariif madaxweynihii hore, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore iyo Sheekh Shariif labadooda ayaa Koonfur Galbeed ku daray Banaadir interesto ay markaasi ay lahaayeen. Interestkoodana ayagaa og, annagana waa ogna, halkan kama sheegayno, laakiin interestkaasay u raaciyeen. Haddana ayagaana looga baahaya inay u qayla dhaamiyaanoo oo waxooda la soo celiyo. Markaasi ayaa tviyadooda waxooda awooddooda ay helayaan. Maxaa yeelay gobolkii Banaadir iyo midnimadii Baraawo iyo marka oo mideysan, Koonfur Galbeed waxba nagama qaadayso. Koonfur Galbeed waxa ogtiin waa inay waxay ku kooban tahay waa Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakoolna waa inay meeshooda xukumaan, ummadda Soomaaliyeedna u soo istaagto. Baay iyo Bakoolna calankooda meesha ay ku saran lahay laga dhigo. Inta Baraawa ay ka mid tahay gobolka Banaadirna oo loo sameeyo xuquuqdii oo aan maanta oo cid naga hor imaan karin in loo sameeyo oo xuduud loo sameeyo, xuduuddaasna ay ka talayso reer Baraawo, markana ay ka taliyaan reer marka Banaadirna ay ka taliyaan reer Banaadir. Nooma diidano ummadda Soomaaliyeed. Hadda markii hadda waa waanta hadda socota darad waa maqlayseen fadhiyada socota hadda ee xukuumadda fadhiyada hadda ay wada wado, Banaadir qayb weyn ay ka tahay. Banaadirna xuquuqdeedana waa la siinayaa, gobolka Banaadirna maamulkooda ayagaa looga madax banaanaynaya. Wixii kale ee secondary aan dhihi lahaa ku-xigeen ama kusii xigeenba ummadda Soomaaliya u taallaa nimankii markaas doorasho ku imaan lahaa, laakiin gobolka Banaadir reer Banaadir ayaa iska leh, reer Banaadir ayaa maamulkooda higsan doona insha Allahu. Taasaan warkayga kusoo koobayaa. Reer Baraawo waa u qelinaynaa, walaalaheenna waay, ilaa hadda waa qelina, laakiin ayagaa looga baahaya inay banaanka isoo dhigaan, dhahaan annaga Banaadiraan ka midnahay. Sidaasay wax kasta ku gaarayaan. Haddii kalena sidaasaa loo ciqaabayaa. Ummadda kalena ay ugu soo horjeesanaysaa, maxaa yeelay waa dad keliya maanta oo Koonfur Galbeed isku xiray waay. Haddii Koonfur Galbeed maanta, walaalkayga Cumar waa maqlaya, isku xiraan, dhibaatadan weligeed kama baxayno. Annaga waa ictiraafsannahay in sidii horena ay soo noqoto TV-ga. TV-gana waa hirgelinaynaa, waana la dagaalamaynaa wax alla wixii oo TV-ga reer Baraawo ama Marko ka hor imaado, hadduu Ilaahay karaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Igana raalla ahada, warka waa ku dheeraaday.
وعليكم السلام، ما شاء الله، جزاك الله خير. Sida qurux badan u sharaxday. Aan usoo gudbo walaalkeena Doctor Axmed Cadow, gudoomiye SNU. Mudan gudoomiye, su-aasha aan rabnay inaan ku weydiin waxay tahay, ma is leedahay siyaasiyiintii SNU ama odayaashii hore SNU howlihii ay qaban jireen waa la gebay oo cid u shaqaynaysa Banaadir ma laha, cabashadan badan haddana ayna u istaagsaneen? Maadaama guddoomiyaha SNU aad matalaysid, maxaad ka dhihi lahayd ereygaas?
Odayaashii oo SNU waa nool yihiin. Waxaa ka mid ah nin halyey ah, Muriid Abukar Maxdi, maasha Allah. Waa ninkaas keliya ayaa mugta haddaa oo dhawaaqiisa oo meel oo dhawaaq oo ka siiyo ayaa wax waa socodsin karnaa insha Allah. Haddana waan isku imaahaynaa waxay odayaal SNU oo ka nool. Arrintan waa in laga tashtaa. Baraawa Regione del Banaadir ayay ka tirsan tahay. Regione del Banaadir marka mugtaha Afgooye, Baraawa, Muqdisho, Regione del Banaadir waay. Maadaama mugtahay dowlad goboleed oo lagula qaybsaday, anakana gobolkan si gaara rabnaa inaa mugtahay oo calankaana aan samaysano oo gobol oo dowlad goboleed ina camal inaan noqono oo anaka ismaamulno. Codsigaas waa jeedinaynaa ilaa mugtahay dowladda centraala ayaa u bandhigaynaa, ilaa meeshii kale oo mugtahay oo dacwad loo jeedin lahayna waan ku wada tashanaynaa, sida mugtahay Xasan Muriidi oo jeediyey.
Waa nin walaal oo walaal jecel waaye. Barabaana ha la ogaada inay garab leedahay. Ma marka mogtahay waa Banaadiriya isla yihiin. Marka waktigii Siyaad Barre haddaa la xasuusto, dhaqaalaha oo bilaanshaha miisaaniyada dowladda waxaa soo geli jirtay reer Banaadir, reer Baraawe. For example, maqaarkan oo lo'da, geelka, ariga, waxaasoo dhan iyo wanka mugtahay ilaa marketing oo mugtahay Europe ilaa Asia waxaa geysay reer Baraaba. Reer Xamarta dharka caliindiga, koofiga iyo waxaa adiga dadka Banaadiriga export and import ay samayn jireen, dhaqaalaha dalkay geli jireen. Marka dadka dhaqaalaha dalka geli jiraan mugtahay priority ayay leeyihiin. Adduunyada bax fiiri, hadda Talyaaniga baasada originka mugtahay ninka oo ka soo xaday designda China laga soo xaday, ninka keeni Talyaani waaye. Hadda Talyaani waxaa ku yaalla 10,000 warshad oo baasta ku taalaa. Marka ninkaas monumenta loo dhisay. Marka anaga mugtahay monumentadana mugtahay saahilkiisa ana lagu dhigo gobol goboleed, ana lagu siiyo monument iyo taalo. Marka gobol goboleedkaas mugtahay waa inaa mugtahay reer Banaadir waa inaa mugtahay xooga ay saaraan, laakiin waxay ku xiran tahay unity. Unità fa la forza, l'unione fa la forza. Hadday forza ay jirin mugtahay kala daadsanaan le weligeena ahaanaynaa.
Waa mahadsan tahay, doctor, adaa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aan u wareegto walaalkeyga Cumar Shariif, siyaasi Cumar Shariif wariye. Waad maqlaysay walaalkeyga Xasan, guddoomiye BB Banaadir, inuu lahaa markuu horeyso anaga howshu aan qaban lahayn, laakiin xoogaa waxaan jeclaan lahayn inay reer Baraawe marka hore codkooda ay kor u qaadaan, ay yidhaahdaan anaga waxaanu ka tirsanahay reer Baraawe, Baraawe waxaanu ka tirsanahay Banaadir inaan nahay aan ka tirsanahay, inay dhahnaan laga rabay. Marka adiga maadaama siyaasina aad tahay, aqoon-yahana aad tahay, haddana weriye aad ku darsatay, ma ku dhex meeraysatay, baxthi ma samaysay, ma ku qanacsiyihiin shacbiga reer Baraawe in laga jaro Banaadir loo geeyo Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Muriidi horta qodobkiisa aad iyo aad ayaan ka helay, aad iyo aad aad ku mahadsan tahay, guddoomiye BB Banaadir. Su-aashaasi waa su-aal runtii aad iyo aad ugu muhiimsan oo aan sugeyno oo muddo dheer ah. Xasan, runtii ma aha keli eedda in la saaro reer Baraawa inay isku soo baxaan oo dhaha Banaadiriya yani aan taageerno, Banaadiriya aan ku laabano. Banaadiriga naftirkooda waxaa loo baahan yahay inay iyagana ma aragti ay sheegaan meeshii ay xuduud ay ku leeyihiin. Banaadiriga waxaan arkay aniga Xamar weligooda waxay ka hadlaan Xamar Weyne iyo Shangaani keli, Xamar Weyne iyo Shangaani keliya ay ka hadlaan, mana boodaan, ma bategaan Baraawa iyo marka. Hadda ani qof aan arkay keliya maxaa la oo waxaas ka hadloba waa adiga keliya aan ka hadlay aniga. Runtii haddii taas aa loo baahnaa marka in la kiciyo, waa in labada meelba kacdoon ay sameeyaan, sidii ma aragtay oo Koonfur Galbeed aan ka go'no. Taasi anaga waxba kama qabno arrintaasi, diyaaraan nahay maadaama oo aan nahay anaga ma aragtay mas-uuliinta reer Baraawe, diyaara anaga waa sameynayna, Maxamed. Taas ko tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo oo fursadan ma arkino aad isiisay inaan ku sheego horta luqadda reer Baraawe hakadiyaal badan waa galay. Waqtigii aan soo galay 1989, 1991 ayaa aniga la ii doortay inaan ka shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudaha, Home Office-ka ee airportada. Taas tarjumaan ayaa la iga dhigay. Sababta waxaa reer Baraawa badan ayay bilaabay inay soo galaan meeshaas. Waxay joogeen yani reer waqooyi ayaa tarjumaan ka ahaayeen, mana isfahmaan. Marka deportation badan ayaa ka dhacay ahaa meesha. Marka waxay bilaabay ma aragti qof ka mid ah gabar reer Baraawa ayaa meesha timid, waxay tiri, "I don't speak that language," because waa maba fahmoy qofkan wuxuu sheegay. Marka ayatu xaal waxay fiiriyeen communityga. Mar waqtigaas anaa communityga ee chairman ka ahay ee reer Baraawe. Telephone ayaa ii soo dhacay ee ninka chief immigrationka oo Heathrow ah. Markaasuu yiri, "Airportka waxaan rabaa inaa adiga Cumar Shariif maa lagu dhahaa? Waxaa jira arrin aa jirtaa meesha ma aragta la isku haysto Soomaalida iyo gabar ayaa soo gashay af oo Baraawa anaga weligeena ma maqline, af Baraawa la sheegoyaa meesha. You speak that language?" And yes, of course. Okay, can you just come to the macnaa Heathrow tomorrow?
Af Soomaali ku sheeg, af Soomaali dad baan Soomaali ku dhegeysanaya, insha Allah.
Ma imaahi kartaa macnaatu ee maxaa la lahaa meeshaan airportka? Waxaan rabnaa inaan ku aragno, waa immigrationka waay. Maalintii labaad aan tegi ani gabadhii ay joogtay oo aniga la ii wacay, interview laga qaaday afkii Barawaanigii. Markaasi gabadhii waxay tiri, "Okay waay, waa fahmi wax kastoo lawyer iyo waxaasay joogeen." Kadib markaan dhammeeyey aniga gudaha ii geliyeen ee madaxdii immigrationkii dhan ayaa isku yimideen si ay ilaalinayaan yacni qofka macnaatu xaqiisa. Waxay yiraahdeen, "What is this language? Is a dialect or a language?"
Waxaan yidhi, "Is not a dialect, this is a language."
Cumar, waa ku baryaa, af Soomaali ka dhig insha Allahu tacaala.
Markaasi okay, marka waxaa dhe ma luqad ba? Ha, waxaan dhehe luqad waaye. Xagee lagu hadlaa marka luqadan? Waxay ii keeneen maapkii ayaa meesha geography ahaan ii fureen. Waxay na tusaa dhahe meesha lagu wada Baraabaan tusi iyo dadka meesha degan, populationka meesha degan aan u sheegay. Markaasi waxay dhaheen yani hadda dadka soo galooyinba majorityguba hadda ayaamahan waa dadka luqadaas ku hadlaan. Marka luqadaasi maalintaasi ayaa la aqoonsaday Home Officeka in qofkaasi sharci la siiyey. Isla markii waa qofkii koowaad oo sharciga helay ee reer Baraawe gabadhaas. Marka waa la aqoonsaday in luqad ahaan hadda luqadda meesha ku qoran, maxaa la Home Officeka, wasaaradda arrimaha gudaha, waa laba luqadood: luqadda Soomaaliga iyo luqadda Afbarawaaniga, iyo luqadda oo Xamarigana waa jira, iyo reermarkana waa jira, Ashraafna waa jira. Laakiin special language, maxaa luqadaha lagu hadlo meesha Home Office waxay ahayd lama luqadood. Anaa tarjumaanka ahay meesha. Taas koo waay. Tan labaad waxaan rabaa aniga wixii cajiib i ah aniga Soomaalida maanta qaarkooda oo cadow ku noqdeen, ma aragtay, inay xiraan raadiyaha Baraawe FM, maxaa la lagu hadlo luqadda Baraawe. Runtii markaan dib u laabano waktigii dowladda dhexe Siyaad Bare, haddaad xasuusatiin, aniga nin jeneraale ayaa iga sheekeeyey arrintaas oo dagaalkaas ku dhex jiray. Wuxuu yidhi, "Niyow, anaka waa lana garaaci lahaa ilaa gadaal aan noq lahayn." Sababta luqadda af Soomaaliga, aniga telegramistaan ahaay jiri, ayaa af Soomaaliga lagu qori jiray kooxda iyo cunugaa la dhehi jiray iyo horjooge. Kuwii dhanka midig ama bidix joogaan luqadda lagu hadli jiray oo af Soomaaliga ayaa telegramistaha lagu qori jiray. Markaasi ayaa af Soomaaliga waa yaqaaniin, macnaha kuwa Ethiopiyaanka way fahmaan, sidaas ayaa la dhabar jibi jiray Soomaalida. Marka Allah yarxamu Samatar wuxuu yiri maxaa la Cornel Munye wuxuu yiri, "Maxaa dhacay waxaan?" Wuxuu yiri, "Wax makuu sheegahaa, ii dhaaf, jeneraalayaasha ku jira meesha dagaalka reer Baraawe ayaan hormarsiinayaa, kuwii telegramistahan siinayaa sidii afkooda ay ku qoraan af Baraawe. Marka aniga waxaan ka shakinayaa afka Soomaaliga lagu qoray Ethiopiyaanka inay fahmooyin meesha." Saas ayaa lagu bedeli sheekada afbarawaaniga lagu waa kii aad maqashin ilaa Jigjiga la gaaray. Sirtaas inagana ma ogtihiin. Luqadaasi amaanta ma arkino lagu gaaray ilaa ma anaga Ethiopia dagaalkaas oo socda. Laakiin Soomaalida ma yaqaanin kulligooda. Hadda waxay ku leeyihiin luqadan waa Portuguese, luqadan lama la rabo, luqadan in la tirtiro. Marka luqadda marmar qaarkooda ma aragti meelaas ku anfaca. Calaa ayati xaal, aniga waxaan u arkaa Xasan Muriid walaalkeyga, anaka diyaaraa nahay, maadaama walaalaa nahay, Banaadirina aan nahay kulligeena, kacdoonkaas waxaa loo baahan.
Laakiin Cumar, su-aasha aan ku weydiiyey ilaa hadda si toos uma abaar. Waxaan ku dhahay, reer Baraawe ma ku qanacsan yihiin in laga jaro Baraa Koonfur Galbeed laga jaro, Banaadir laga jaro, loo gudbiyo Koonfur Galbeed, maadaama weriye aad tahay, aqoon-yahana aad tahay?
Marar badan, marar badan ayaa ka hadleen dhibaatadii ay la kulmeen ayay sheegi jireen. Ma aragti, annaka waxaan ahayn Banaadiriga, maxaa lanagu gooy anaka Banaadiriga? Badda iyo beero isku hal ma aha. Anaka weligeena baddaan ahayn, weligeena ma aragti waxaan ahayn warshadooyin aan lahayn, weligeena waxyaalaheena gacantaan ku sameeyi jirnay, ma aragti. Waa hadda waxaaba runtii waa runtiisa waaye Muriidi su-aashaas maxaa la Xasan Muundaas ii weydii. Aniga anaka waa la hadalnay, ma aragti, mas'uuliyiinta badanna waa hadleen, arrintaasi way ku qanceen. Laakiin maxay sameeyaan? They are not majority inay kacaan oy dhahaan maanta waxaa la rabaa reer Marka inay kacaan, reer Baraawe inay kacaan, Banaadirigana gadaashooda inay taageera siiyaan, kacdoon loo sameeyo sidii lagu noq lahaa sidii hore. Saasaa loo baahan yahay. Marka aniga
Waa mahadsantahay Cumar Shariif, jazaaka Allahu khayr. Aan usoo gudbo walaalkeena Injineer Axmed Mugani. Waad maqlaysa walaalkeyga Cumar Shariif wuxuu leeyahay barnaamijka markii la sameynaya dadkeena way ku qanacsanaayeen. Adiga sideed u aragtaa arrinkaasi?
Markii oo la raacsiinayo maad ka hadloosaa?
Markii Koonfur Galbeed lagu jaray, yani aqoon-yahanadeena iyo shacbigeena way ku qanacsanaayeen. Haddana cabaad ayaa soo yeeraya, dadka qaarkood waxay leeyihiin kuma qanacsanin. Marka adiga sideed u arkaa, maadaama adiga nafta aad kasoo jeed Baraawe?
Maya, su-aasha waxa weeye markii koowaad aad ka hadlaysaa oo Koonfur Galbeed lalahay.
Ha, markii Baraawe Koonfur Galbeed loo jaraayey oo Banaadir laga jaraayey.
Okay.
Odayaashii ku qanacsanaayeen.
Horta taas waxa weeyaan dad badan ayaa kasoo horjeedeen markii Koonfur Galbeed lalahay. Dad yar leh oo hoos hoosee jirta, laakiin barwaanka badankooda raalliga ma ahayn.
Lianna barwaanka Baraawe badankooda waxay hoos imaan jireen Marka. Marka iyo Baraawana walaal bay ahaayeen. Yani xeebta haddaa istaagtid oo Baraawe baa arkaysa nalkii ka daaran Marka. Marka iyaga marka hore ba raali kama ahayn inay dadkaas ay raacaan. Iyaga waxay ku faraxsanaayeen Marka ilaa Xamar inay soo raacaan dadka walaalahooda. Marka dad yar ayaa sameeyey, laakiin hadda haddii ay sidii walaalkeena Cumar sheegay, Banaadira oo dhan hadday soo kacaan, Marka soo kacaan, ay gacan siiyaan, meel walba ay ka hadlaan, reer Baraawe sidii hore kusoo noqonaysaa, degmada Baraawe sideeda hore kusoo noqonaysaa. Marka Baraawe iyaga waxay ugu xun yihiin hadda dadkan Baraawe maxay ugu carareen, u tageen, mataqaana? Waxaa Baraawe waxay u tageen xeebtaas, bacaadkaas markay arkeen iyo khayraadka badda. Dowlado badan ayay ka xun yihiin markay arkaan baddaas oo say u dhisan tahay. Furdaan lahaa jira annaga xataa furdada ilaa hadda calaamaa ku yeela jira. Markii hadda dowladda dhexe bacadka ee baxdayaa lasii laalaya, laakiin furda oo gaaraan lahayn, business aan lahayn. Xataa markay imaan jireen dadkan jiido, caanaha inoo keeni jireen iyo xoolaha.
Aqua di Baraawe, Aqua di Baraawe.
Aqua Baraawe waan samaysan jirnay annaga, kamoole kabahaan samaysan jirnay, xataa saliidda macsarada anagaa shiidan jirnay, geel baa lagu samayn jiray. Dad aqoon leh baa waxaan ahayn, aqoon weyn leh. Laakiin xataa luqadda hadda ay rabaan inay tirtiraan, luqad oo la tirtiri kar ma aha. Markaad leedahay mosi mbili tatu nne tano, tano iga Xamar waa laga isticmaalaa. Waxaa ku imaana sita, saba, af Carabiya ku jira. Ma garatay? Marka mia, mia moja, mia mbili, kulli waxaa ku jira miateni, waa luqa Carabiya ku jira. Marka waxay waa iga dadkan waxay ka xun yihiin khayraadka Baraawe ay haystaan, sida khayraadka Baraawe ay ugu qaadan lahayn. Laakiin siduu sheegay walaalkeena, guddoomiyaheena Xasan iyo Cumar, waxaa la rabaa in reer Banaadir dhan ay xoog ismidoobaan iyo reer Marka sidii xaqooda lagu soo celin lahaa ilaa Mudun, Riile iyo Maalinguwaay ilaa Mudun oo wada kacaan sidii hore ahaa jirtay. Baraawe markaas way soo noqon kartaa. Howshooda meeshay ka wadanayn marka.
Waa mahadsantahay. Jazaaka Allahu kheer. Aan usoo gudbo walaalkay aqoon-yahan Nuur Shariif. Nuur Shariif, waad la socotaa adduunyada waxaa horumar gaarsiiya aqoon-yahana horumar gaarsiiyo. Se waa taada aan ka dhawaajinay, waxaa ka buuxaan aqoon-yahano badana ka buuxaan oo reer Baraaba Alla subxaana wa tacaala cilmi siiyey. Xagga aqoonta ama iskuulaadka ama waxbarashada Baraawe wax ma kala socotaa heerka uu marayo, heerka ay marayaan aqoontooda iyo kobaca waxbarasho?
Aad iyo aad. Waxaa xaqiiqatan ah dowladdii lasoo dhaafay ee Maxamed Siyaad Barre markii waddanka uu xukumayay in waxbarashada iyo ma taqaannaa sida xaqa loo dhoori jiray. Aniga horta xoogaa da'deedu way yareed, laakiin wax badanaan kala socdaa. Waxyaabaha qaarkooda oo aadan ku hilmaami karin dowlad fiicneed ayaa waxaa ka mid ah dowlad fiican waa laga sheekeeyaa. Marka now hadda chance weyn waxay u tahay dowladdan hadda jirto inay ma taqaannaa Baraabo siday awalkeeda hore ahaan jirtay ay ku soo celiyaan, sababtoo ah ayagana insha Allah maalin baa unsaan loogu sheekeyn doonaa, sababtoo ah hadda iyo mar hore adduunyada horay usii socotaa. Hadda dadka macnaha deegaanka degan Baraabo ama Marka degan waan wada ognahay waxbarashadii sidii aan ku naqaanay ama aan ku maqalnay ma haystaan, dhaqaale ma jiro, degaan ma jiro. Ceebay ku tahay dowlad kastoo ma taqaannaa dhul markaad xukumaysid, gobolkan wuu qurxon yahay, maxaafadan way qurxon tahay, meeshaana waa islaams, dowladda waddanka ceeb ku tahay. Marka waxaa muhiim ah arrinta kalena aan raba inaan ka dhiijiyaa waxaa arrinta saaxiibka ee Cumar uu ka dhiijiyey dagaaladii 77 markii ma taqaannaa Ethiopia iyo Soomaaliya dagaal iskugula jireen, one advantage ay ku siinayso luqad kale oo aanan dad kale kula fahmaynin markaad waddankaaga u haysato generaalada ama ciidamooyinka ka mid ahay ee ma taqaannaa luqadda Baraabaha ku hadlaya. Dagaalkaas dad baa hagareynayo oo Ethiopian ah oo luqadda Soomaaliga si fiican u yaqaano, waxa Soomaaliya istiraatiijigooda iyo meesha ka soo socdaan oo ma taqaannaa oo intayba soo gaarin oo ka hortegaya. Soomaalidu way yaabtay, markaasay tiri arrintanba macnaha la tagi rabnaba waaba nalagu hormanaysa wax u jira. Markaasaa la fahmay the only option ay haysteen Soomaaliya waxay ahayd luqad kale inay ma taqaannaa tacticada ay ugu bedeshtaan, ay ku weeraraan Ethiopia. Luqadda meel ka soo baxdana waxay ahayd luqadda reer Baraabo. Luqaddaas Ninka Itoobiyaanka af Soomaaliga wuu bartay, wuu yaqaani, laakiin luuqadda ay reer Baraawe muusan aqoonin. Advantage ay mataqaanaa ay siisay Soomaali oo dhan oo idil. Soomaali right now waxaaba laga yaabaa 77 ilaa hadda inuu Etoobiyaan haysto haddayse luuqadda reer Baraawe aysan ahaadeen. So waa inay Ilaah ku mahadiyaan, bacdigiis luuqad Baraawe ay ku mahadiyaan. Tan kalena waxa weeyaan arrinta tan oo hadda mataqaanaa Baraawo iyo Banaadir, ayaga isma qaybin, ayaga iskama soo horjeedaan, midna mid muusan diidin. Arrintan waa wax miis loo soo saaray oo lagu dhahay saddexdan gobol hal gobol uu noqonayaa. Ma ahane ninka reer Baraaba ma moodayo inuu diidayo ninka walaalkiisa Xamar degan ama ninka walaalkiisa Baraaba degan, ama ninka Xamar degan inuu diidayo nin Baraaba degan ama nin Marka degan. Wax kasta anaka mid ayaa hordhig laga dhigaa, kaas waa smoke screen, gadaalaa laga xukumaa, remote ayaa lagu xukumaa. Intuu dhihi lahaa wuxuu dhihi lahaa, wuxuu meesha uu mataqaanaa soo bandhigi lahaa. So arrinta tan hadda aad macnaha waxaan u diidanahay oo mataqaana la isweydiinayo oo la dhahayo, ma umalaynaysaa ninka, I mean, dadka Baraaba dego inay yeeli doonaan inay mataqaanaa ka mid ahaayeen dadkan Banaadiriga ama Banaadiriga inay ka mid ahaayeen? Ayaga isma diidin, waa wax laga shaqeeyey oo miiska loo saara, la dhahay accepted, ogolow. Ma ahane dad isneceb ma nihi.
Laakiin aan kaa dhexgalo, Nuuro, taa ma ogsoon tahay su-aasha taas waxay tahay labadan isma diidana, laakiin markii go'aan lagu keeno, go'aanka adagaa iskale. Markii lagu dhahay waxaan rabnaa inaan ku jarno, aan ku geyno meel hebel, aan rabaa inaan ku geeyo. Hadda waxaad joogtaa Kenya joogtaa. Horta markaad soo baxaysa waa inaan rabitaan aa kusoo baxda, ma ogsoon tahay? Markaan ku dhaha Nuur, waxaan aadaynaa Nairobi, aan aadaynaa, waan ka baxaynaa, Mombasa aan tegaynaa, adaa iskale choice-ka iskala dhahaya yaa waan ogolahay iyo ma ogoli. Marka taa waaye aan leenahay reer Baraawe ogolaanshahooda, raalli ka ahaanshahooda taasaan ka wadnaa. Markii loo keenayay inay dhahaan waa ogolnahay ama ma ogolni, so ayaga mahan inay dhahaan.
Nin kasta ama degaan kasta meeshii faa'iido ugu jirta sigaa og. Sababtuu ku og yahaa waxaa ah anigoo u jeedo inaan mataqaanaa deris aan la noqon karo ninaan mataqaanaa aan i cunsuriyeynaynin, aana dhibaato ii geysanaynin, aan xoog igu faanaynin. Maan dooranaa mid xoog igu faanayo oo mid markaan raadiyo xun aan ka dhabaajiyo isoo doonana iska kay xirayo sida inaan waxba ahayn? Obviously it's something oo basic eh. Hadda runtiyaa taala, runtiyaa laga hadlaya oo ah Baraawo waxa ka socda waa loo jeedaa, macnaha dhibaatooyinka jira waa loo jeedaa, in mataqaana awood sheegasho ay jirtana waa loo jeedaa. Marka annaga yaanan isqaybinin. Haddaan umalaynayna inaan isqaybinin, odayaashana way joogaan, dhalinyarteena wax yaqaana way joogaan, waan fadhiisan karnaa, waan ka wada hadli karnaa. Wixii differences ahna meel baa laisla saaray.
Maxamed Amiin, ma soo dhexgeli karaa hadalkan yar inaan ka faa'iidaysto?
Yes.
Wariye.
Soo gal, soo gal, insha Allah.
Wariye Maxamed Amiin, waxa waaye walaalkayga Nuur Shariif Dahablow hadalkuu ka dhawaajiyey.
Laakiin kaamirada kaa xiran, kaamirada kaa xiran, kaamirada kaa xiran tahay.
Hadda mila arkaa?
Ha ha ha.
Marka Nuur walaalkayga Dahablow waxa waaye wuxuu ka dhawaajiyey waa sax waaye, laakiinse arrinta markaan gadaal u raacno waa sida aad sheegtay waaye. Wariye Maxamed Amiin, adiga waxaa tiri dhul kaligeed iska go'i karta ma laha tiri haddaanan dadkeedii aynan oggolaansho laga helin. Waa sax, warkaagana waa jiraa. Maxaa yeelay annaga hebel iyo hebel hadda ku dhihi mayno, waa ognahay dadka reer Baraawo dadkii u saxiixay Koonfur Galbeed ee Shariif iyo Xasan Sheekh madaxweyneyaashii hore ay nimankii ay la xiriireen iyo ballanqaadyadii loo sameeyey eena looga baxay ayaa ballanqaadya loo sameeyaa laga saxiixay. Markii dantooda laga gaaray, laga helay inay saxiixeen, qaarna waa nool yihiin, hebel hebel waa ku dhihi karaa, qaarna waa dhinteen, Allahi raxma. Nimankaasaa caadaqaatayaal ahaa ee qaatay waxooda jaabka gashtay, waxna ku faa'idi waayey waxay ayaga rabeen iyo ballanqaadyadii looga baxay. Waa ka warqabaa qaarkooda, xataa walaalkayga waa ku jiraa, guddoomiye Cumar Shariif waa og yahay, dadkana dadkii ka mid ahna qaarkooda waa og yahay. Mana jecla inuu halkan ka sheego, laakiin waa og yahay. Nimankaasaa u saxiixay dowladihii waagaas jiray, Shariifka iyo Xasan labadoodaba, iyadoo dana qaarta laga lahaa ballanqaadyo u sameeyeen, waa u saxiixeen. Markii danahooda laga gaaray, la helayna wixii laga rabayna, wixii ay rabeenna Maysan helin waxay ay go'aan, waxay rabeen inay gaaraanna maysan gaarin. Sidaa awgeeda ayay Koonfur Galbeed ku raacday Baraawe iyo Marka. Reer Markana dadkeedana waa ognahay kuwa oggolaaday, qaarna waa nool yihiin, qaarna waa dhinteen. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan ku darsaday, iga
Su'aasha aan Robi aan su'aasha aan ku weydiiya taas aan ka gudbo insha Allahu tacaala. Xasan, aad u mahadsan tahay, mudan guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Walaalkayga aan usoo wareegto Aweys Cali, la taliyaha TV Bandar Banaadir. Mudane Aweys, waxaan ognahay inaad tahay siyaasi rug cadaa ah. Badanaane dadka waxbay sheegtaan oo cabasho ayay iska haystaan. Hadda waxaa la sheegaya walaalkayga aqoon-yahan Nuur wuxuu sheegaya luqadda Barawaani ayuu dhahay. Luqadan magac ayay leedahay oo fac weyn, waa luqad fac weyn oo magac weyn leh. Marka intee luqa, intee da ayay la eg tahay da ahaan, intee sana ayay jirtaa luqadda? Magaceeda noo sheeg insha Allahu tacala, maadaama aqoon-yahan aad tahay, siyaasina aad tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإني سلام سلام كمان. Walaal Maxamed Amiin, su'aashaada waa sahal, iyadoo jiljalacaadaan ku siinaa. Luqadda oo Baraawaanka magaceeda waxaa la dhahaa Shilini.
Kusoo celi.
Shiliniga.
Kusoo celi.
Waxaa la dhahaa luqadda magaceeda Shilini aa la dhahaa, Shilini.
Jimini, Jimini, ha.
Yamini.
Marka magaceeda waa saas. Luqadaana waxaa looga hadlaa East Africa oo dhan. Marka wax yar different le ku jiraa, laakiin East 1,500,000 oo qofoodaa ku hadashaa. Waa luqadda Sawaaxili la dhahaa, xeebaha coastiga lagu hadli jiray zaman ilaa 1300 sano iyo waxaas ka hor. Dadkii hore Xabshatuuti iyo qolooyin badanaa ku hadli jireen. Luqad Portugeesa ma aha, waa luqad oo af Saami waaye, Saami, luqad Saami waaye, Portugees ma aha. Waa af Carabi iyo wax yar isku jiro waaye, Turk iyo Soomaali. Waddankan waxaa joogi jiri afaray ka kooban tahay Soomaalida, afar afar waaye Soomaalida. Waxa waaye waa Xabashi, waa Yemeni, waa Hindi iyo Carab, wax isku dara.
Waa mahadsantahay.
Geedka iyo Turkishna waa ku jira dhinacaas kor. Dhulkan Xabashaa laga soo galay, xeebaha gadaal la
Yemeni.
Waa maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Marka dadka qaarkiisa
Haye haye haye, wad wad.
Marka afka Baraawo waa af fac weyn, afka Soomaaligana waa ka buuxaa. Taanada aftaano afka Baraabaanka waa taano, kumi, shilin afka Baraawaanka waa oo asalka shilin saas waa afka waa. Marka intaasaa ku hadashaa. Maxaan ku dhihi lahay? Adaa iga soo dhex gashay.
Dhib male, haddaa iso iga farti ii taag daa u baahan tahay, hadda soo xasuusta insha Allahu tacaala ku siinaa. Laba su'aaladoodaan rabaa inaan aan keliya aan qaato, kadibna laba su'aaladood kalena waxaan rabaa inaan jaanis idin siiyo inaad weydiisaan walaalahayga Cumar Shariif iyo Nuur Shariif ayaa dadka qaarkood waxay leeyihin waxbaan rabaa inaan weydiino. Intaas taa la gaarin, laba su'aalood waxaan rabaa inaan Doctor Cadow iyo Injineer Cadow, laba Injineer Axmed, labadooda rabaa in laba su'aalood aan kala weydiiyo. Anuu hormarsiiyo walaalkayga doctorka guddoomiye SNU. Axmed, Doctor Axmed Cadow. Doctore, waxaad ka dhawaajisay xadaayey inaad ururka, fadlan codka xera qofka hadlayo. Waxaad ka dhawaajisay ururkiina SNU inay dad qaarkood ay nool yihiin, uu ka mid yahay walaalkeena Muriid Axmed Mahdi, Muriid Abubakar Mahdi uu ka mid yahay. Qofkaas keligiis howl ma qaban karo. Idinka oo isku duuban intay istaagtaan, Banaadir cabashadeeda way badatay oo dadka way cabanayaan, meel kasta xanuunka ka socdaan, intay isbahaysateen howlo la taaban karo ma samayseen? Ilaa ninkan keligiis wax ma qaban karo.
Wadi bilcadna mithaalan kuu sheegay. Odayaashii oo dadka kanoola oo mugtaha waxqabadka oo waxtarka lahaayeen, Muriid Abuukar Maxdiya ka mid tahay, anaa ka mid ah, iyo wixii kale oo mugtahay ay joogaan dhan ayaa wada hadlaynaa, waana israadsanaynaa, waana ka fadhiisanaynaa. Arrintan waa inaa mugtahay lagu dhaqaaqaa.
Waa mahadsantahay doctor. Waxaan kaa codsanaynaa maadaama Soomaali wax lagu mamahan aan kuu sheegaa. Soomaali waxay tidhaahdaa Sac ninkiisa salka lugta salka uga istaaga ma istaagayso, ma kici karto. Haddii idinkaad odayaashiina ama aqoon-yahanadiinii hore aanan yacni u kacin reer Banaadir u kacin, Banaadir ma dhaqaajin karto. Waxay idinka codsaneen, hadduu Alla awoodo leeyahay, inaad u istaagtaan ummaddiina u istaagtaan. Aad ay u dhibaataysan yihiin, cabashadooda way badatay, dhalinyarta aad ay u cawanayaan, iskuulaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, meelaha qaarkood isbitaalo ma haystaan. Insha Allahu tacaala taan waxaan ka rajaynaa, maadaama aan kuu aqoono, aan kuu garanayno nin aqoon-yahan inaad tahay, kartina aad leedahay, Ilahayna karti ku siiyey, waxaan kaa baryaynaa inaad hooshaas u istaagtid hadduu Allah wado leeyahay, insha Allahu tacaala. Aan u gudbo walaalkayga Axmed, Engineer Axmed. Engineer Axmedow, waxaad ka dhawaajisay, annaga waxaan soo saarnaa dhaqaale ayaan soo saarnaa, waxqabad ayaanu leenahay, sida koofiyadoo kale, kalluunkii oo kale iyo kabihii oo kale. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Baraawe aad kasoo jeedid, Baraawan hadda ee la go'day Koonfur Galbeed ee la go'day, haddaayna laga dhawaajiyey in Koonfur Galbeed laga dhigay meeshii Baraawe, meeshii laga xukumi lahaa Baraawe laga xukumi lahaa loo wareejiyey Baydhabo ay ku hogaamiyaan. Marka ma isleedahay dhaqaalihii Baraawe ka soo baxo waa la qaataa, waxaa la geystaa Koonfur Galbeed meesha laga maamulo ah Baydhabo, oo reer Baraawe way dhibaataysan yihiin, waxba ma soo gaaro?